بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 141aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Waxaynu kusoo jiray fadliga adkaartu ay leedahay iyo xuska Ilaahay. وعن أبي واقد الحارث بن عوف رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بينما xilli rasuulku huwa jaalisun uu fadhiyay fi lmasjidi, masjidkii nabiga uu fadhiyey, wannaasu macah, dadkuna ay la joogaan oo ay hareeraha ka fadhiyaan saxaabadiisii, id aqbalaa waxaa soo qaabiloo xagga waddada ka soo baxay alaaatu nafarin, saddex qof, saddex ruux. Fa aqbala itnaani, labaa soo qaabishoo soo aaday ilaa rasuuliillah, ay ilaa majlisi rasuuliillah. Bimacnaa iqbaalka hore waa xagga waddada, xagga waddaday ka yimaadeen weeye. Kan labaadna waa nabigay kusoo leexdeen weeye. Fa aqbala itnaani, labaa soo qaabisho kusoo leexday ilaa rasuuliillah, ilaa majlisi rasuuliillah. Wadahaba waaxidun, midna socodkiibuu iska watay. Fawaqafa, labadii soo leexatay yaa waxay dul joogsadeen calaa rasuulillaahi ee calaa majlisi rasuuliillah, meeshuu nabigu fadhiyey bay soo dul istaageen. Fa ama axaduhumaa, midkood, fa ra'aa wuxuu arkay furjatan, meel bannaan buu arkay, fi lxalqati, wareegga iyo xalqada ka bannaan. Xilqadu wax kastoo la wareejiyo ayaa la yidhahdaa, dhexdiisuna ay bannaan tahay. Marka safkiisa u weegaaraa ee giraangirta abuu meel bannaan ka arkay, meeshii buu fadhiistay. Fa jalasa fiiha, halkii buu buuxshay. Wa ama alaakharu, kii labaad soo ma aha, fa jalasa khalfahum, ay khalfa sufuuf, dadkii gadaashoodii, muslimiintii giraangirta wareeji, isagoo meeluu ka gala waa waayey iyo meel bannaanoo uu fadhiisto, gadaashaa dambuu iska fadhiistay. Wa ama athaalidu, kii saddexaad ee socodka waday sooma ah asagu, fa adbara, waa daba jeediyey, daahiban, xaalo uu tagayo si uu lugaynayo. Falamaa faraqa rasuulullah, halkaa hore falamaa waqafa calaa rasuulillaahi, riwaayadda xadiidku weli waxaa ku timid Muwaطa'u Maaliki, Tirmidi iyo Nasaa'i, falamaa waqafa sallama, falamaa waqafa calaa rasuulillaahi sallama. Markay nabiga soo dul istaageen way salaameen, assalaamu calayka yaa rasuulallah bay yidhaahdeen. Marka inay salaameen saxiixaanka kuma imanin, laakiin Muwaطa'u Maalik iyo Nasaa'i iyo Tirmidi way hawshaa ku timid. Wa ama athaalithu faadbara, waa dhabar jeediyey, daahiban, xaalo uu tagayo dantiisa uu wadanayo. Falamaa faraqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu xadiidkii iyo sheekadii uu hayay saxaabada uu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, maan idinka warramo, can innafari halaathati, saddexdii qof xaaladooda iyo xukumkoodu maan idin sheego. Ama axaduhum, midkood, fa awaa ila Allah, Ilaahay buu usoo dumay, xagga Alluu soo aaday. Fa aawaahu Allahu ilayh, Ilaahay baa isaguna soo dhoweeyey. Majliskii rasuulka iyo cilmigii buu soo doontoo soo aaday, Ilaahayna asna waa soo dhoweeyey wey. Fa aawaahu Allahu, Allah dumay, ilayhi, xaggiisuu u dumayoo Ilaahay baa naxariis siiyey, ajir badanna u qoray, ciqaabtiisa iyo cadaabkiisana ka badbaadiye wey. Wa ama alaakharu, kii labaad, ninkii labaad, fastaxyaa, waa xishooday, fastaxya allaahu minhu, asaguna Allah ka xishooday. Meeshaan marka waxay u baahan tahay in la sheego waxaa kala duway labada nin. Labada nin way soo wada leexdeen, saddex ninoo waddada hayay ahaayeen. Markay la siman yihiin masjidkii Nebi Maxamed ee albaabkii weynaa bay arkeen nabigoo fadhiya saxaabadii, ishaa la isku dhuftay. Nin asagu socodkiisii buu watay, laba ninna waa soo leexdeenoo nabigay la fadhiisteen. Nin xalqadii meeshii ka bannaanayd buu buuxshay, ninna dhabarkaa dambuu fadhiistay. Dadku marka inta badan waxay u qaataan marka la yidhaahda ninna Ilaahay buu u dumay oo Allah soo dhoweeyey, ninna wuu xishoodood gadaasha uu fadhiistay darteed ba xishood loo yidhi ay u qaataan. Ma aha sidaa. Xadiidka riwaayadiisa kala caddaysay ee markay saddex bay ahaayeen. Nin asagu markii u horraysa nabiga indhaha babkusii buu soo leexday, ninna socodkiisii buu watay. Ninkan labaad ee nabigu leey wuu xishooday oo Allana waa ka xishooday, wax yar buu kii la socday, wax yar buu kii la socday. Wamada athaani qaliilan uma jaa'a fajalas.
Markuu wax yar socday buu xishooday oo maad ninkan nabiga ku leexday iyo kan tegey intaad kaa raaci lahayd ceeb weeye, nabiga ku leexuu. Xishoodku waa halkaa, xishoodku halkaa weeye. Wuu khajilay, nabiga ku soo fiirinaya saxaabadii la sii soco, ninkaa giirka sii taagahaya buu ka xishooday. Xishood buu u soo laabtay asagu, xishood baa soo celiyey. Xaafidkuna qaabkaasoo san u caddeeyey, riwaayada Xaakim baana caddaynaysa. Wamada thaani qaliilan, kii labaad wax yar buu socday, waa xishooday, uma jaaa fajalas. Xishoodku waa halkaa. Ee sideeduba xalqada haddii ay buuxdo oo garaangurtu wareegsan tahay, gadaal baa laska fadhiista. Hadday meel bannaan tahayna waa la buuxshaa. Xishoodku meeshuu ka yimid waa halkaa. Saasuu nabigu labada saxaabi u kala duway. Wa ama alaakharu, ka labaad, waa ninkii intuu cabbaar wax yar socday soo xishooday soo laabta wey. Fastaxyaa, wuxuu ka xishooday inuu nabiga dhaafo oo uu tago. Fastaxya allaahu minhu, asaguna Ilaahay baa ka xishooday ciqaabtiisii. Wa ama alaakharu, kii socday socodka iska wata soo ma aha, fa acrada, Ilaahay buu ka jeedsaday. Fa acrada allaahu canhu, asna Allah ka jeedsaday. Ilaahay daacadiisii iyo khayrkiisa buu ka jeestay, asaguna Rabbi baa ka jeestay inuu u naxariisto ama uu thawaabiyo. Muttafaqun calayh. Xadiidku xadiid culus weeye. Alimaam Albukhaari wuxuu ku keenay xadiidka kitaabu lcilmi, kitaabu lcilmi buu ku keenay xadiidka marka u horeysaba. Wuxuuna u jeedaa xilqadan laga hadlayo waa majaalisu dikrigu, waa meelaha lagu baranayo kitaabka iyo sunnada iyo arrimaha diimeed. Abu Cabdillahi Albukhaari uu ka wadaa ee meelaha lagu wardiye keliya ma aha, saasuu leh. Waxaa kaloo ku jira xadiidka ninkii rasuulka ka xishooda Alluu ka xishooday, ninkii rasuulka ka jeedsadana Alluu ka jeedsaday. Waxaa kaloo meesha ku jirta, meesha nabigu wuxuu ku hayay hawl culus oo diimeed buu ku hayay. Ninkii ka tegay naar buu mutay, fa acrada allaahu canhu. Ninkii xishooday ee yidhi ma rasuulkaad dhaafaysaa, Allah ka xishooday. Ninkii aan marka horeba baltamin ee isla markiiba soo leexdayna ninka kale waxbuu dheeraaday. Fa aawaa ila Allahi fa aawaahu Allahu ilayh. Ninkaasaa darajo dheer. Ninkan waa yar hashkaday xoogow, xishood buu la soo laabtay. Xishoodkii wanaagsanaana weeye. Xishoodka wanaagsan waa midka xumaha kaa hor istaaga, wanaaggana kugu caraabiya. Waxaa kaloo ku jira dadka ahlulmacaasiga ah ee kabaa'irta la jahara in mararka qaarkood la sheegi karo fardi fardi, iyagoo markaa la doonaya ummadda in looga digo xumaantooda. Laakiin waxaa shardiga inay macsiyada muujistaan, inay qarsadaan. Hadday qarsadaan lama ogolo in la ceebeeyo oo la dabagalo. Waa satru ahli lmacaasi waa laazim. Ee kuwa ahlu kabaa'irka ah ee xaggana mujaahiriinta la badrheedhaya macsiyadii bannaanka soo dhiganaya, siduu nabiga u taabtay nimanka, niman la yaqaana way saddexa, laba nin wuu ammaanay, ninna xukunkiisiibu nabigu sheegay, waana la wada garanaya. Maxaa yeelay Nebi Maxamed oo soo dhowrhay oo diin haya, ninka aayar baalka ku jiiday waa nin aad iyo aad u liita, soo ma? Nin aad iyo aad u liita. Ilaahay bacdu ahlicilmi munaafiq baabay wadaadda hele. Waxay dhaheen ninkaasi munaafiq buu ahaa, ma xishoonin, ma soo dumin. Saasuu nabigu u sheegay. Lilmaslaxa loo sheegaa mararka qaarkood mujaahiriinta, laakiin asalku dadka ahlu iimaanka muslimiinta ah, munaafiq iyo faasiq iyo waxoo dhan ba axkaamu dunya in la astura asala, inuu xukun ku tacalluqa khaas ah ama ay yihiin mujaahiriin bilkabaa'ir yihiin mooye. Idan taas waxay marka xadiidku tusahaya fadliga uu leeyahay inaad fadhiisatood ka qayb gasho meelaha cilmiga diiniga lagu baranayo ama Ilaahay lagu xusahayo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: خرج معاوية، معاوية كسو بحي، على حلقة في المسجد. Xalqad, xalqadaha dee masjid Nabi Maxamedna xalqad dikri cilmi bay ahayd, taxdiid iyo riwaayo iyo tafsiir baa lagu baran jiray. Calaa xalqatin, xalquu ku soo baxay iyo goobo filmasjidi ku taallo masaajidka lagu hayo. Faqaala, wuxuu uhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey saxaabay halkan u fadhidaan maanta iyo taabiciinta la fadhiyey? Qaaluu, waxay dhaheen: jalasna nadkuru Allah, waanu fadhiisannay Ilaahay inaan xusno darteed, xus allan u fadhina. Qaala, wuxuu idhi saxaabiga: allaahuma ajlasakum ilaa daaka, Ilahay baa idinku dhaarsheeye, ma dikri keliya baad u fadhiisateen halkaa, wadankana ma ladiin? Qaaluu, waxay dhaheen: maa ajlasnaa ilaa daak, nama fadhiisanin waxaan dikri Ilaahay ka ahayn. Qaala, wuxuu idhi: amaa innii, kollay anugu, lam astaxlifkum, idima dhaarsanin, tuhmatan lakum, tuhna idin tuhunsanahay inaad been sheegaysaan idinkuma tuhunsani, dhaartan idin dhaariyeen macno kaley leedahay. Wamaa kaana axadun aadamana ma jirin bimansilati min rasuulillaah, Oo darajada nabiga aan ka joogay oo aqalla yar canhu xaggiisa xadiian minii, nabiga xadiis laga wariyey. Wuxuu Nabi Maxamed axad iiga dhowaa oo xaggana iga xadiid yar ma jiruu yidhi. De nabigu waa dhan, waa ka ilma adeer, dhannahee waa seedigii, mar waa kaatib waxyigu wax ka qori jiray, aad buu nabiga ugu dhowaa. Marka wuxuu yidhi wamaa kaana axadun, axad ma jirin, bimansilati ee birutbati min rasuuliillah, oo darajada nabiga aan ka joogo kaana ahaa aqala mid yar xadiian minii, iga xadiid yar canhu can rasuuliillah, u dhowaashahayga aan nabigu u dhowaa iyo xadiid yaraantaydu isma keenaysuu yidhi. Hase ahaatee waxaa nabiga ka maqlaan idiin sheegayaa wey. Ina rasuul lah sal lay wasalam kharaja, waa soo baxay, calaa xalqati min asxaabihi. Rasuulka ilahi baa wuxuu ku soo baxay fadhi saxaabadiisu masaajidka dhex fadhiya. Faqaala wuxuu uhi maa ajlasakum, ama meel kaleba fadhiya, maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiye? Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu jalasnaa nadkuru llah, waanu fadhiisanay Ilahay saan u xusno darteed, wanaxmadahu, aan ku mahadinno, wanaxmaduhu cafwan, aan ku mahadinno, calaa maa hadaana lilislaam, hanuunintuu islaamka nagu hanuuniyey ee uuna waafajiyey, Ilahay nooga mahadnaqna u fadhina una xaggana aan xusno. Wamanna bihi, uu nagu manaystay, calayna dushada oo islaamka ah, wuxuu Ilahay nagu manaystay oo nicmo iimaana iyo islaamnimo ah inaan Ilahay uga mahadnaqno, xaggana aanu xusnaan u fadhinaa nabi Allow. Qaala suban wuxuu yidhi Allaahi maa ajlasakum ilaa daak, Ilahay baa idinku dhaarshaye, dikriga Ilaahay waxaan ka ahayn idima fadhiisanin miya? Qaaluu waxay dhaheen wallaahi maa ajlasanaa ilaa daak, nama fadhiisanin waxaan dikriga Ilaahay iyo xuska ahayn iyo mahadnaq iyo shukri. Qaala suban wuxuu yidhi amaa innii, waa sidii uu markaa Mucaawiya xadiidkii Nabi Maxamed uu matalayaaye markuu la hadlayay saaxiibadii, amaa innii lam astaxlifkum, idima dhaarsanin buu suubanuhu yidhi, tuhmatan lakum, dareen aan ka qabo runtiinna iyo beentiinna, walaakinahu hase yeeshe ataanii, waxaa ii yimid Jibriilu, Jibriil baa ii yimid mar dhowey, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay ana Allaha ay baweyne yubaahii bikum, inuu idinku faantamayo, almalaa'ika, malaa'igta idinku quusinayo. Ilahay inuu malaa'igta ku eega hata idin keligiin miyaad moodaysaan waxay caabuday addoomme ee aniga igu xidhan ee rabbinimo iyo ilaahnimo ii aaminsan, addoommo shahwo iyo shahawaad leh iyo shubahaadba ay ku xeeran, shaydaan iyo balaayana ay dhibayaan iyo naf ayaa hal fadhiyo aniga xusahaya. Ina Allaha eebbaweyna yubaahi yufaakhiru bay asalkeedu tahay. Markaad xoogow adugu maalkaada iyo sharaftaada iyo magacaada yar mahadisay dadka ugu quusinaysaa, mubaahaadka asalkiisa la yidhaahda. Eega weeye, Ilaahay baa qoodhinhaya muslimiintan buu ammaanhaya. Waxaa bal eega malaa'igay keligiin ma ahee, addoommaha iyo xusayba waa jiraan. Eega, yubaahii bikum, wuxuu Rabbi idinku faantamayaa weeye oo Rabbi idinku quusinayaa almalaa'ika, dhoolatus baa Rabbi ku samaynaya malaa'igta ayagu maadaama ay Ilaahay adeecaan oo marna aysan caasiyin, dikrina aysan ka daalin leyla nahaar, addoommo kalaa jiraa laleeyahay ogaada. Rawaahu Muslim. Idan xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa fadhiyada cilmiga iyo diinta lagu hayo ama Alla lagu xusahayo ka qaybgalkoodu Ilaahayba inuu raalli ka yahay oo jecel yahay, ilaa ay gaadho malaa'igtiisi qiimaha badnayd inuu yidhaahdo bal iska eega addoommadaasna waa jiraane. Baabu dikri cinda asabaaxi walmasaa, wuxuu baabi xusida Rabbi la xuso waagu markuu baryayo, gabalku markuu dhaco, nis dambe la gaadho. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala wadkur rabbaka, habeen dhoweyd baynu soo marra ayaadan filaya. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus nabi Allow, fii nafsika, gooni ahaanta u xus ama qalbiga ka xus, labada waa la yidhahdaa. Gaar ahaan Rabbigaa u xus ama qalbiga ka xusoo carabku la jiro, tadarucan, adoo isbihaanbixinaya, Ilahay u dulloobaya. Tadarucan wadaaddaa ku fasira codka kor u qaadaya, maxaa yeeley waxaa laga horkeenay leeyihin khiifatan, tadarucan cod la maqli karo, wa khiifatan mid hoos ah. Waxaan kaloo soo marray inuusan tadaruc iyo muqaabalo aan la fiirinin, la yidhaha tadaruc adoo Rabbi u khushuuca isu dullaynaya, wa khiifatan xaggana ka cabsanaya, cabsi aad Rabbi ka cabsanayso iyo hoggaansan aad Rabbiga u hoggaansamaysood u dulloobaysa, la addoon baa tahay, Rabbigaa u xus. Wa duuna aljahri min alqowl, ku xus wey Rabbigaa duuna aljahri min alqowl, codaan aad u dheerayn, codaan aad u dheerayn. Qolyahan dambe, qolyahan odhanaya marka tadarucan waa codka la maqlayo, khiifatana waa ka hoosee sirta ku ah, wa duuna aljahrina waxay leeyihiin waa waasitadii u dhaxaysay, cod dheer oo aad loo maqlahayo iyo mid aad adugu ninka kugu dhow maqlahayo iyo mid naftaada aad maqashin, saddexdaa weeyay yidhaahdeen.
Naftaada midkaad maqashiin waa khiifatan wey, midka ruux kuu dhow uu ku maqalhayana tadarucan wey, tadarucan. Wa duuna aljahri min alqawla waa dhexdhexaadku tadaruca lagu fasiraya. Tadaruc waa codka aad u dheer, tadaruc waa codka aad u dheer. Mararka qaar qira'a nabigu la jahraa soo ma, oo qur'aan baa lala jahraa oo khudbaa jirto oo dikri ilaahay oo xus ah. Wa duuna aljahrina waa waasitadii bayna beynki. Intaaba tafsiir waa la sheegay. Almuhim waa maxay? Rabbigaa xusnabay allow adoo isu bihaanbixinayo u duloobaya, xaggana ka cabsanaya, kuna xus cod aan aad u dheereen weeye. Bilghuduwi aroortii, walaa saali galbihi, walaa takun ha noqonin min alghaafiliin. Culamaa ulbayaan waxay yidhaahdaan laa takfal in lagu yidhaahdo iyo laa tafcal iyo dadkaasi ha ka mid noqon, waxaa xeel dheer dadka ha ka mid noqon. Qolyo xun baad meel tuuraysaa, waxaad leedahay kuwaas ha ku darmani, hebelow xumaan ha samayna, waxaa ka xeel dheer. Hebelow been ha sheegin, hebelow xaq islaan ha dhicin, waxaa ka xeel dheer. Kuwa xuquuqda bini aadamka bannaysta ha ka mid noqon, beenalayaasha ha ku darmanin, ha ku biirin baa ka xeel dheer. Walaa takun min alghaafiliin saasaa loo yidhi. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdaan dadka carabiyada yaqaana al asalu jamcu asiilin weeye, wahuwa maa bayna alcasri waalmaqrib, waa xilliga u dhexeeya casar iyo maqrib baa asiilka la yidhaahdaa. Wa qaala tacaala wuxuu kaloo rabbi yidhi fasbir, nabi alla u dulqaado, u gegso calaa maa yaquuluun, gaaladu waxay kaa sheegeen xadgudub ah iskaga dulqaado, waa saaxir iyo waa majnuun iyo waa kan iyo. Wasabbix bixamdi rabbika, wasabbix ilaahay weynee, maca xamdi rabbika adoo ku mahadinaya ilaahay weyne oo nasah oo qadis oo tahiroo xumaha ka takoor adoo weliba mahadinaya. Qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin ka hor salaadii subaxa iyo wa qabla ghuruuba intaysan dhicinoo casarkii ah. Wa qaala tacaala wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar, ilaahay weyne oo nasah oo qadis, bixamdi rabbika maca xamdi rabbika adoo rabbigaa mahadinaya, xaggana mahadi weeye, bilcashiyi niska dambe iyo walabkaar walibkaari aroortii niska hore. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdaan alcashiyu maa bayna zawaali shamsi wa ghuruubi, waa qowl aqwaasha ilaa dhowr qowl baa ku jirta oo waa un qowlka qowl caana weeye in cashiga la yidhaahdo waa maa bayna zawaali shamsi wa ghuruubiha, duhur laga bilaabo ilaa ay ka dhacdo ayaa la yidhaahdaa cashiga. Qolya waxay leeyihiin duhur laga bilaabo ilaa waxaa waye habeenka kale barhkiisana waa la yidhaahdaa. Qolya casarka ilaa habeen kale barhkiisay ku tilmaam, ilaa afar qowl baa la geliyaa, dhiba ma laha, aduu nis dambun baa loo jeedaa. Wa qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi oo kale fii buyuutin guryo adina allahu rabbi uu idmay ama uu fasaxay ama uu amray, lanno adina haddii markaa guryaha la sheegan bay ku xidhantahay. Haddii guryahan masaajidii muslimiinta laga wado adina amaray noqonaysa, amara bay ka dhiganta. Guryahani haddii laga wado buulsuufiyeedkii sawmacaadkii ay nasaaradu ruhbaantu dhisan jireenna adina sidaa lagu daynaya. Ilaahay baa qadaray weeye, waa qadaa, waa xakama min jihati alamr alkowni, alidn alkowni alqadari weeye. Oo macnuhu waxaa weeye qolyihii nasaare ee ruhbaanta ee duurgalka ahaa ee weliba Shaam iyo Ciraaq dhulkaa teedsanaa ee carabtii nisaarowday iyo kuwa kale Qureyshood markay safraanba ay mari jireen, qawyo dhaadheer korkoodaasay meel intay xordaan bay meel ka degi jireen, ama qow dushiiba buul yar ka dhisan hayaa oo dhagaxa ah ama shamiita ah ama geeda ah, meelo meeshay ka sarrayso say dadka uga fogaadaan, aadamahana oga go'aan shiddadooda iyo dhibkooda uga dheeraadaan bay halkaasi ilaahay ku xusi jireen oo rabbi ku caabudi jireen. Marka adina markaasi qadaa bay noqonaysa in sawmacaad iyo masaajid yar yar ah qolyihii ruhbaantaha ay igire iyo qowyo dushood ka furtaan, halkan ilaahay ku caabudaan, waa idan iyo qado rabbi weeye. Haddii buyuutan aan masaajidda ay tahayna waa amara, rafciguna waa kii macnawiga ah ee tacdiimka ah wey. Haddii laakiin aan dhahno buyuudani waa sawmacaadkii iyo macaabidii nasaaro, rafcigu wuxuu noqonayaa xisi ah, maxaa yeele meel meesha ka sarraysa ayay ka dhisan jireen buulsuufiyoodkeed. Waad fahanteen bay ila tahay. Fii buyuutin guryo gudahood adina allahu rabbi wuu amray an turfaca in la weyneeyo, In la xurmeeyo, in la qadariyo, in la kor yeelo xagga xurmada iyo qadarinta. Taas waa markaan marro masaajidda aan ka dhigno. Fii buyuutin, guryo gudahood, adina la rabbi uu Ilaahay ogolaaday, an turfaca, meel kore in la dhigeeyo oo meel kore laga dhiso, wayudkara, la xuso, fiiha, gudaheeda, ismuhu, Ilahay magaciisana lagu xuso. Yusabbixu lahu, rabbi waxaa ku nasaho ku weyneeya, fiiha, fi lbuyuut, bilguduwi walaasaal, nis hore iyo nis dambaba, rijaalun, rag. Rijaalun waxa loo yidhina waxaa weeye tafsiirka wuxuu u dhow yahay in buyuudda lagu fasiro sawmacaadka, lannu siyaaqa ku tusahaya. Maxaa yeelay wixii duurgalka noqon jiray ee meelaha macaabidda ka dhigan jiray, ka dhisan jiray, rag unbay ahaayeen, dumar shuqulkuma lahayn. Haddii loo jeedo masaajideenni loo jeedo, rag iyo dumarba masaajidda Ilahay waa ku xusaan. Marka rijaalun, rag baa ku Ilaahay xusa xilliyadaas iyo meelaha sarsare. Laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Xoolaba maynla nimankaas, niman la u go'ay oo Ilaahay isu dhiibay oo bani aadan ka soo fogaaday oo halkaa ku xidhxidhan bay ahaayeen. Faynuusiya laambada intay shitaan meelaha iska joogi jireen. Carabtuna markay habeenka guuranhayaan oo dhumaan bay u baxsan jireen iftiinkeeda. Gabayo badan bay ka tiriyeen. Laa tulhihim, aysan ka mashquulin, tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Maxalu shaahidku kuwaas maxaa loo ammaanay markaa iyada ah? Intooda rubaanta meelaha degane dadka ka go'ay, 90% iyo badankood niman suubanoo injiil aan la bedelin haystay ahaayeen, Nebi Maxamedna sugaya, Ilaahay keligii caabuda, aan Alla u shariig yeelin bay u badnaayeen. Waagii dambeoo taxriifku yimid ama injiil la bedelay, waxay ku badnayd oo taxriifku dhex yaalla magaalooyinka iyo wadaaddaha jooga. Nimankan duurka galay waa niman ka cararay fasaadka ku yimid diineed ee fikriga ku yimid nasaaro caamadeedii iyo culummadii dhex joogtayba, markaasay ka banjoogeen, duurkay galeen. Saa dartood badankood way fiicnaayeen, saasaa loo ammaanaya. Qaybaha fiican ee nasaaro qur-aanku inuu ammaanana way ku badan tahay, way ku badan tahay qur-aanka. Waagi dambe markay dacwada Nabi Maxamed gaadhayna, inna waa islaantay, inna mucaanidiin bay noqdeen, waa gaaloobeen. Maxaa yeelay ninka halkaa ku xidhan wuxuu waruu helayo ma jiraan. Hiriqle xataa dhambaalkii loo soo diray ma gaadhin. Duurku ku xidhan yahay, bini aadan ooma soo dego. Haddii ay safar iyo marti soo maraan, wuxuu hayuu intuu dalow ugu soo rido, xarag dheer buu ku siinaya, xataa u soo degi maayo. Xarag dheer buu ku siinaya biyaha, alaabta. Hadhow markay tagaan, dadku tagaanba, isagu intuu jaranjarra ku dego iyo wixiisa urursano meeshiisa ku noqonaya. Bini aadan saasay isku ahaayeen. Waa tii Sayidina Abubakar dardaaran ka bixiyey saxaabadii duulaysay markii Shaam iyo Ciraaq iyo bilaabaya furidooda. Uu la hadlay saxaabada: nimankaas iska ilaaliya buu, ninkii edab darrooda mooyeen faraha ka qaada. Iyagii buu qaybiyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه, waxbaan ka booday. وقال تعالى, rabbigeen wuxuu yihi: إنا سخرنا الجبال, waxaan buurihii baanu sakhirno u fududay, macahu, maca Abi Daawuud, يسبحن بالعشي والإشراق. Nabiyullaahi Daawuud waxaa loo fududay inay qawyuhu iyo buuruhu Ilaahay la xusaanba, bilcashiyi, niska dambe, iyo walishraaqi, niska hore aroortaba. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال. Idan dikriga Ilahay waa in layskugu tago weeye, waa in la wada xuso Rabbigay. Haddiiba buuro lagu kaalmeeyey iyo qawyo iyo geedo Nabiyullaahi Daawuud, bini aadamku inuu iskaalmaysto, Ilaahay xuskiisa isu kaalmaysto iyo diinka barashadiisa waa min baabi alawlaa buu sheekhu rabaa, saasuu aayadda u keenaan filaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يصبح, ninka yidhahda xilligu waagu u baryo, وحين يمسي, markuu galabaysanayo, سبحان الله وبحمده 100 مرة, 100 jeer ninka yidhaahda, لم يأت, lama yimaado, أحد aadame, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, biafdala, wax ka qiimo badan, mima jaءa bihi, wuxuu la yimid. Dikri iyo tasbiix iyo taxmiid kaa badan adiga axad la iman kara ma jiro, allaahuma in lagaa badiyo mooye. Ilaa axadun, ruux mooyeen, qaala yidhi mila maa qaala wazaada. Ilaa axadun, aadama mooyeen, qaala yidhi mila maa qaala, intaa jiro 100kii ninkii yidhi, adna hadda isku mid baad noqonaysa, aw zaada, ama kaa badiyey. Laakiin Ilaahay nasihiddii iyo la kumhadintii wax ka fiican ma jiro weeye, subxaan Allahi wabixamdih. Rawaahu Muslim. Dikri walba haddee dadku waa kala qaybo. Towxiidka waynu soo marray, asaguna gooni inuu yahay, laa xawla quwata waynu soo marray. Ama ataxmiid watasbiix waxaan lagu kala badan yahay wey nin walba intuu kala yimaado.
Haddaad 100 tidhaahdo waa waxa fudud. Intaa subxaan Allah wabixamdi mi'ata mara waxay kugu qaadan waa 10 daqiiqo, mise waa ka yar tahayba, waa 5 daqiiqo mi'ata mara. Marka haddaad maalinka 1000 akhrido maxaad moodaa, ama 2000 aad akhrido. Wa canhu qaala jaءa rajul ila nabi sal slam faqaal, nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa laqiitu min caqrabin ladaqatni albaarixa. Nin baa nabiga u yimid calacalahaya, wuxuu yidhi saxaabigii: maa laqiitu min caqrabin, maa laqiitu min caqrabin, hingarala maxaan kala kulmay buu yidhi, laxaqu iyo xanuun, ladaqatni albaarixa la i qaniintay. Hingarale ama dibqallooc ama haraan, maxaa kaloo la yidhaahdaa? Ya hingaralo baa u taqaanaa soo ma? Haraan qolyaa yidhaahda, dibqalloocna qolyaa yidhaahda, maxaa kale? Ya aleelo mid weyn oo hingaralaha ka mida weeye, magac gooni ah maaha. Aleelahoo midka abeesalagalenka imtixaanka weeye madow. Ya ايش العقرب عندكم؟ ما تعرف؟ خير ان شاء الله. Saxaabigu wuxuu nabi allow maxaan xanuun kala kulma iyo laxow xalay hingarla i qaniinay buu suubanaha ku yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, baarixadu habeenkii tagay baa la yidhahdaa, amaa low qulta, haddaad odhan lahayd xiina amsayta, markii aad galabaysatay, acuudu bikalimaat illaahi taammaati min shari maa khalaq, lam yaduraka, kuma dhibeen. Rawaahu Muslim. Gabalku markuu kuu dhacay ama casar la gaadhay ama duhur la gaadhay, ya lam taduraka miya, lam yaduraka miyaan akhriyey? Acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaat illah, ilaahay weedhihiisa, attaamaati dhammayska tiraa xagga cadliga, xikmada iyo sidqigaba. Maxaan ka magan galay? Min shari maa khalaq, wuxuu abuuray sharkiisa, ileen garlo waa makhluuq, dhibkiisii iyo qaniidiisii iyo saydhadu ku saydhayna waa shar wey. Lam taduraka, kuma dhibteen ladqadiisu ama caqrabka kuma dhibeen, yani kuma soo gaadheen wey. Rawaahu Muslim. Idan kalimaat taamaadka, kalimaadka ina alkalimaat alkowniyin baa loo badan yahay, alkalimaat alkowniya alqadariya wey. Amarka ilahay wixii dhacayso asagu ma xukumo. Alkalimaat asharciya ma aha. Alkalimaat asharciya waxaa loo yaqaanaa hadalka ilaahay ku saabsan taxliil iyo taxriim iyo amar iyo nahyi iyo waciid iyo wacdi, kalimaat yaa la yidhahda alkalimaat addiiniya aw altashriiciya. Taasi waa bini aadamku waxay samayn lahaayeen, yaa kalimaat sharciga la ama diiniya la yidhahdaa. Amaa kalimaadka kowniga waxaa laga wadaa amarka ilahay adduunka uu ku maamulayo, dhimashada, geerida, waxa dhacaya, masaa'ibta, waxa la rafcinayo, ama rabbi soo kuma socdaan, kelimo rabbi weeye. Inuu bahalkaas intuu soo xamaarto, soo gurgurto, dhag uu kaasiya, amar buu ku socdaa, kelime allo ku socdaa. Haddii ilaahay aad cuskan lahaydna ilaahay baa kaa joojin lahaa. Asmaada ilaahay iyo aahaarteeda iyo adduunka ku socday sidiisuba, isim walbo ilaahay leeyahay magac sifaa ka laasimta, sifo walbana aathaar bay makhluuqaadka ku leedahay, sifo kasta magac bay leedahay, sifaadka daatigaan u jeednaa weliba. Ficil walba sifa kama laasimto, magacna kama laasimo, laakiin marka ilaahay laga hadlayo subxaanahu wa tacaala, laakiin magac asmaada ilaahay sifaat bay ka timaadaa, sifaadkuna axkaam bay leedahay, axkaam bay leedahay. Ilaahay inaad Arraxmaan tidhaahdo waa magaciisi, arraxmana waa sifadii ama waxaad masdarka u taqaaneen. Ilaahay inuu u naxariisto uunka oo muslimiinta u naxariisto oo ducafada u naxariisto oo xataa gaalada u naxariisto, ila adduunka inay kusii noolaadaan oo roob la siiyo oo caafimaad la siiyaa naxariis laftirkeeda ah intay nool yihiin, waa aathaaru sifa leedaha, waa raadka sifada ay kaga tegayso makhluuqaadka iyo uunka. Marka waxaynu ku soconnaba waa ismi ilaah iyo sifo rabbi iyo sifada wixii raadkeedii ka dhalanaya wey. Alkalimaat huna waxaa loo jeeda alkalimaat alkowniya alqadariya, tasriifka iyo tadbiirka makhluuqaadka loo jeedaa ee biamri illaahi ku socda. Ya maxaa tidhi?
Waxa weeye sife ilaahay la magan geliyo.
Waa sifo Ilaahay oo laga magan gelayo. Haa, Ilaahay baa la magan gelayaa.
Maxaa sheekh markay u dhaxeeya waa sife Ilaahay inaad magan gashay Ilaahay daatadiisa.
Ilaahay baad magan gelaysaa, waxaadna ku baryaysaa sifaadkiisa. Acuudu bikalimaat illaahi taammaati. Sifada keligeed miyaa la baryi karaa? Ilaahayow magacaadan cuskada iyo naxariista Ilaahay ii naxariiso soma kala duwan. Ilaahay soo naxariis ma laha. Sifatu raxman baryi kartaa iskeed. Yaa sifat araxmati irxamni haddaad tiraa ka war, waa kufri baa la yidhi, iska ilaali, waa kufri. Laakiin haddaad tira Ilaah waxaan kugu baryahayaa cilmigaada, qudradaada, waxaan magan gelayaa kalaamkaadaan kugu magangelayaa, kalimaadka kownigaan kugu magangelayaa, waxaa weeye waa tawxiid, waa tawxiid waliba sifaadka daatiga ah. Ya sababiyo weeye, haa, sababiyo weeye.
Marka way kala duwan yihiin min baabi ducaa markay tahay min baabi.
Way kala duwan yihiin. Wa canhu can nabi sal slam annahu kaana yaquulu idaa asbaxa, nabigu wuxuu odhan jiray markuu waa bariisto: Allahuma bika asbaxna, Ilaahu awooddaada iyo amarkaadaan ku waabariisannay, wa bika biquwatika wa amrika yaan amsaynaa ku waabariisanay, ama naxariistaada nicmadaada, wa bika naxya, adaan kugu nool lahay, wa bika namuutu, amarkaada iyo awooddaadana ku dhimanaynaa haddaanu seexannay haddii ay naga dareertaba, wa ilayka laa ilaa hayrika nushuur. Wa ilayka maadaama la hormariyey jaara majruurka ama darafkii ama macmuulkii, waxaa loo jeedaa takhsiis iyo qasri inuu faa'iideeyo. Adiga xaggaadun baa loo noqonaya, meel kale loo noqon, cafwan. Wa ilayka nushuur, soo bixinta aakhir laga soo baxo qubuurta ama hurdada laga soo kaco baa xaggaaday ahaatay. Wa idaa amsa, markuu galabaysta casar uu gaadhana, qaala nabig wuxuu odhan jiray: Allahuma bika amsayna, allow awooddaadaan ku galabaysannay, wa bika naxya, awooddaadaanu ku nool lahay, wa bika namuutu, biquwatika wa amrikaanu ku dhimanaynaa, wa ilayka nushuur. Intii unbuu wa ilayka almasiir baana meeshaa la rabaa inay noqoto. Maxaa idin dhig idinka? Aniga nushuur baa ii qoran, waa khata. Rawahu Abu Daawud watirmidi waqaala xadiithun xasan. Wa ilayka almasiir bay axaadiistu isku raaceen. Marna waa la soo baxayaayo toosiday istiiqaadka yaa nushuur iyo bacthi lagu matalayaa, ee seexashada iyo hurdada la galana dhimashada iyo geerida lagu matalaa. Wa canhu wa ilayka almasiir, noqodkiiyo laabashaduna xaggaada weeye. Ida marka bacthi iyo geeriba, nashri iyo xashri iyo dhimashaba Allow adaa iskala wey. Sidaa uu nabigu dhihi jiraa waa la xifdiyo, waa la yaqaana, xisnu Muslimka laga bartay ila tahay. Wa canhu ana Abaa Bakr Asidiiq radi Allahu tacala canhu qaal, khiyaarkii ummadda wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, murnii ifar bikalimaatin weedho, aquuluhunna aan dhahoon ku ducaysto, idaa asbaxtu markaan waabariisto, wa idaa amsaytu markaan galabaysto. Qaala subxana wuxuu uhi: qul waxaad tidhaahdaa: Allahuma faatira asamaawaati waalard, Allaha celi dhul abuurayow, cirarka iyo dhulka abuurayow. Faatirku waa bilaabaha, unkaha, shay unka ee bilaabee mubdica ah, mukhtarica la yidhahdaa. Caalima alghaybi, waxa maqan Allaha ogow, washahaati, waxa muuqdaba. Haybku wixii maa qaaba can alxawaas, xawaasta shanta ah wixii ka maqan baa haybka la yidhaahdaa. Shahaadaduna wixii marka xawaasta shanta mid ka mida lagu arka, khaasatan arag oo kale ayaa la yidhahdaa. Rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisiyo, wax walbo haddee makhluuqa Allah uu rabbi ah. Wa maliikahu wa maalikahu, allihii lahaayow. Melig calayna soo mara inay melig noqoto iyo maaligba noqoto. Wa rabba kulli shayin wa maliikahu wa maliika kulli shayin wey, wa maalika kulli shayin, maaliki yowm iddiin, qiyaamo iyo aakhare iyo adduun iyo if iyo bani aadam waxoo dhan ba Allah boqor oo Allah iska leh. Marka faciilo bimacnaa faacila markaa noqonaysa haddii hadda qaabka loo dhigo. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha illaa anta, acuudu bika, adaanku magan galay Allow. Maxaan kaa magan galay? Min shari nafsi, naftayda sharkeedaan kaa magan galay, naftayada u shar badan haddii ku aafayn. Wa shari shaydaani, shaydaan sharkii baan kaa magan galay, iyo wa shirkihi, asaga gaalnimadiisii, inuu shirki igu rido, gaalnimo inuu igu rido.
Wa sharakihina waa la akhriyaa, wadaadana rajaxa weliba. Wa sharakihi iyo shabagiis. Sharakadu marka waa xadhkaha lagu ugaadhsadee la daadiyo, dabinada la qoolo ayaa sharaga la yidhaahdaa. Ninka ugaadhsanaya ama gabraaranaya ee sagaarada iyo cawsha iyo waxyaabaha noocaas iyo biciidkii xadhkuu u daadiyo yaa sharag la yidhaahdaa. Fiilooyinka la daadsay idan shaydaanku muxuu daadinaya? Xadh ku daadinaya uu kugu waadhsanayo. Idinkuna malayga waad ugaadhsataan, shimbiraha xadhkaad ku qabataan, waxyaabahaas oo kaleo isagona u daadsan nafta bini aadamka, saaxiibada, qaraabada, xaasaska, caruurta, waxbuu saa kugu daadinaya, kugu fidnaynaya. Meelun baa lagaa soo geli, waa xadhkiisi. Ilahay kaa badbaadiya mooyeen. Wa shari shaydaani, shaydaan shirkii baan kaa magangelaya, iyo wa sharakihi, dabinadiisa xadhkaha u daadsan, wa shirkihi, gaalnimadiisuna gaalnimo igu rido. Marna waa idaafa maxda oo markaas sharag akhrido, marna waa masdar mudaaf lifaacilihi, ay kala duwan yihiin, labadaa macnay kala noqonaya. Shirki haddaad tirada waa masdar mudaaf lifaacilihi oo rixiga shirkiga kugu ridaye weeye. Markaa sharag tiradana waa idaafa maxda oo isaga xadhkaha loo idaafeeyey, loo tiiriyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qulhaa, waxaa tidhaa ducada ayada ah. Ibnu Qayim wuxuu rajaxaa iyo wadaaddo badan sharagay rajaxaan. Wa sharakahu, shirkiga baa soo gelaya, xadhkaha shaydaan u daadsan iyo fiilooyinku u daadsan dadka uu ku qabanayo, bidcuu kugu qaban, gaalnimuu kugu qaban, macsiyuu kugu ridi, waa xadhka fara badan. Shirki basana gooni loo sheegi maayo, wuu ku dhex jiraa bay leeyihin. Adu waxaan laisku hayaa xaraka, waxa laisku haya dhib mala. Qulhaa, waxaad tidhahdaa, idaa asbaxta, markaad waaberisato dheh, wa idaa amsayta, markaad gaabaysato ku ducayso ducada, wa idaa akhadta madjacaka, cafwan, markaad seexanaysana, gogasha markaad tagta akhri, markaad galabaysata akhri, waagu markugu bari akhri. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: kaana nabiy ullah, nabiga ilaahi wuxuu ahaa, idaa amsa, hadduu galabaysto casar la gaadho. Masaagu hadda waa laisku hayaaye, wixii bacda alcasr loo gaadhaba waa adkaarta waa la akhriyi karaa. Wixii si gooni ah bacda almaqrib shareecadu aysan dhihin, nusuustu bacda almaqrib aysan dhihin, casarba haddii la gaadho waa la akhriyi karaa. Wadaadda waxay dhaheen maya, bacduhurba waa la akhriyi karaa. Idaa amsa, hadduu galabaysto, wuxuu odhan jiray, qaal: amsaynaa, waanu galabaysannay, wa amsa almulku lilaah, boqortooye iyo lahaanshana iyo maamulna Allay u galabaysatay, walxamdu lilah, Allah mahadsan, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, alla xaq lagu caabudo asaga ka ahayn ma jiro, wax la wadaaga cibaadada iyo maamulkana ma jiro. Qaala araawi waa Zubayd, raawigaas Zubayd ayaa loo jeedaa. Qolyaha shuraaxda waxay dhaheen raawigaas kanu hebel hebel noqon, in Muslim loo laabto kugu filan, dib ugu laabato Saxiix Muslimka raqamka hadda kusii ka fiiri. Wadaad Zubayd la yidhahdo waa can Ibraahim ibni Suwayd Annakhaci, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid can ibni Mascuudin weeye xadiidku. Marka ninka raawigii lafdigan sheegay waa Zubayd. Xasan bin Cubaydillah baana ka qaadanaya oo odhanaya Zubayd baa ii kordhin jiray markuu xadiidka waranayo weedhaani. Araahu, waxaan u malaynayaa, ama uraahu, nabigu waxaan filahayaa, qaala inuu yidhi fiihinna, ducooyinkan uu ku daray gudahooda, lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Nabigu kuma gaabsanine, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir buu ku daray buuhi. Rabbi, rabbigayow, asaluka, waxaan ku weydiin inaha de waanu soo marmarray tafsiirkooda in badan, marka waan iska dulmarahaya. Rabbi, rabbi, wa asaluka, waxaan ku weydiisan, khayra maa fi hadihi leylati, habeenkan asaga gabalkiisuu dhacay wixii khayra ku jiraan ku weydiistay, wa khayra maa bacdaha, wixii ka dambeeya khayrkiisaan ku weydiistay habeenkaani lawaaga ka baryahay waa khayraad Allow iga dhig weeye. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay adiga, min shari maa fi hadihi leylati, habeenkan wixii share ku dhex jira, wa shari maa bacdaha, iyo wixii ka dambeeya. Rabbi, rabbiga, acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min alkasali, wahsi aan cibaadada iyo daacaadka ka wahsado, adoo qaban karoo la iman karo awooda xagga caafimaadka iyo xoogga yaad ka wahsanayso, cagajiidaysa. Waxaan kaloon kaa magangalay wasuu'i lkibari, cantatab baan kaa magangalay, weynidaa isdhaantee, weynida teeda xun ee liidatee laf iyo ludba ay tegahayaan, caqligu tegahayo. Wasuu'i lkibari waa weynida teeda xun. Wasuu'i lkibri bay dheheen, wasuu'i lkibr, kibirka kiisa xun. Kibir maxaa yeelay kibirra wanaagsan baa jiro bannaan, waynu soo mar hadda ka hor, soo ma jiro? Kibir wanaagsan baa jira, xasad la ogol yahay baa jira, mid xaaraana jira.
Meelo gooniya waa marka gaalada loo kibrahayo, la isqaadqaado, murtadiintii, kufaarta, muxaaribiinta iyo kuwa Ilaahay nacay in loo murqa bannaysto, maxaa cize iyo sharaf loo muujiyo, isbahaanbihinooda daciif iska dhigin. Waaya kibirkaa kibir wanaagsan weeye, khuyalo wanaagsan weeye. Rabbi acuudu bika. Idan nabigu wuu kala duwan, soo ma aragtid? Mar wuxuu ka dhigay, wuxuu Ilaahay ka magangalay wahsi iyo cajis adoo awoodiba leh in aad cibaadaadka ka cajisto iyo taacaadkii. Wuxuu kaloo ka magangalay wasuu'i kibari walkibrina way timid, labaduba la wada sheegaba. Kibirkii xumaaya waxaan kaa magangalay iyo weynida ruuxu asaasaqahaya uu cantatabahaya, waxba uusan kala garanayn. De marka waxaa weeye culays baa dadka ku tahay, waxaad Ilaahayna ma caabudaysid, maskaxda waa tagtay, furaashka unbaa taallaa. Rabbi, rabbigu, acuudu bika, waxaan kaa magan min cadaabin fi nnaar. Cadaabin tanwiintu waa litafqiim watahwiil. Ilaah waxaan kaa magangalay cadaab laysku cadaaba, naarta la isgeliyo, cadaab ba'an, wa cadaabin fi lqabr, iyo cadaab weynoo qabriga la isku cadaaba, su'aalihiisii iyo dhibkiisa kale. Waidaa asbaxa qaala dalika aydan, markuu waa bariistana nabigu sidaasuu odhan jiray: asbaxna wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu. Cadi dheerayd buu nabigu akhri jiray. Rawahu Muslim. Can Cabdillahi bni Khubayb bidami alkhaa'i almucjamati qaal: qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: iqra', waxaad akhridaa, qul huwa allahu axad akhri, wlmucawidatayn cafwan, labada ruuxa magangelisa hadduu akhriyo oo suuratulfalaq iyo suuratunnaas ah akhri. Goorma? Xiina tumsi, markaad galabaysato, iyo waxiina tusbix, markuu waagu kuu baryo. Alaaa maraatin, saddex jeer akhri. Takfiika, waxay kaaga filaan, min kulli shayin, shay kastoo adkaar iyo qur'aan kale ah, qur'aan kale iyo adkaar kale, adkaar kastoo akhrin lahayd ood cuskan lahayd bay kaaga filanta. Ama takfiika min kulli shay, dhib walba oon Rabbi habeenkaa kuu qadarin bay kaaga filan tahay. Maxaa yeele markii Ilahay wax kula maago, waxaa weeye in lagu halmaansiiyaa laga yaabaa. Xadiidkaas horenu soo maray, xadiidka horenu soo marray iyo xadiidka dambe lama doonaba markii ay wadaadduhu ka hadlaayeen ayay hawshaa ku sheegeen. Maxaa yeelay markii Ilaahay uu rabo wuxuu qadaray inuu fuliyo, shardigii uu qadarka lagu joojin lahaa baad ka ilduufi, waad hafi, markaasay hawsha kugu habsanaysa. Takfiika min kulli shayin, shay walba dhibkiisa Ilaahay kaa xaslanaya oo kaa qabanaya, ama adkaartii iyo xirsi xidhkii intaasaa kaaga filan wey. Rawahu Abu Daawud, Tirmidi, qaala xadiidun xasanun saxiix. وعن Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuul lah sal lay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro muslim ah, yaquulu, odhanaya, fii sabaaxi kulli yowmin wa masaa'i kulli leyla. Addoon ma jiro yidhaahda fii sabaaxi kulli yowmin, maalin walba waa berigiisa, iyo wa masaa'i kulli leylatin, iyo habeen kasta galabkiisa yidhaahda: bismi illaah, magaca Ilahay baan cuskaday, alladii allahu laa yaduru uusan dhibaynin maca ismihi, magaciisa la jirankiisa, shay-un, wax dhibi kara uusan jirin. Magaca Ilaahay baan cuskaday oo ruux cuskada wax dhibi kara uusan jirin, fi lardi, dhulka gudihiisii, walaa fi sama, cirkaba. Wa huwa asamiicu alcaliim. Allana waxaa la tilmaamay inuu Allah iyo sumadan garan. Wahuwa alla waxaa weye assamiicu, Allah maqalka badan, addoomihiisa maqla baahidooda, dhibkooda, alcaliimi, ogaalka badan. Alaaa maraatin, saddex jeer ninkii yidhaahda, ilaa hadduu addoonkaa jiro sidaa yidhi masa'a kula leylatin iyo sabaxa kula yowmin ducada akhriya, lam yadurahu, ma dhibo, shayn, wax ma dhibo, wax dhiba ma jiro. Xadiidka waxaa wariya Abaan ibnu Cuthmaan, saxaabigan Cuthmaana wiilkiisaa ka wariya. Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan baa xadiidka wariya. Abaan waagii dambe xanuunkan waagi hore faalijka la odhan jiray, faalijka la odhan jiray, haddana idinku stroke aad u taqaanaan, dhinaca dhiigga kugu dhufanaya, ku qalalaya, soo ma taqaanaan? Maxaa la yidhahdaa? Soo stroke maahay mise wax kalaa la yidhahdaa? Xanuunkaasaa ku dhuftay Abaan, isagoo dhinacan uu qalalan yahay yuu xadiidka u sheegay taabici kale u wariyey. Taabicu xadiidkii qabanaya wuxuu arka xaggana dhinaciisa fiirinhaya. Ila xadiidku muxuu yidhi? Galab walba iyo aroor walba ducadaa ninkii akhriyaa wax ku dhacahaya ma jiro dhibaataa buu xadiidku leeyahay. Wadaadkii sheegahaya warinhayana dhinacaa qalalanba. Markaa saasuu u fiiriyey, wuxuu ku yidhi: waxba haya fiirinine, habeenka stroke ugu dhufanhaya ducada waama hilmaamay buuri.
Wuu dareemay, waxaa la rabaa moogta ruux asagoon kula hadlin baad dareemaysaa inuu kula hadlahayo. Indhaha la iskala hadlaayo, fiirada la iskala hadlaayo. Hebel maxaad kala wanta? Wuu ii jir xumeeye aad leedahay. Seed ku garta inuu kuu jir xumeeye? Juuqu muusan dhiini. Falka iyo qaabkaad ka garanaysa. Wuxuu yidhi ardayow, waxba dhinacay gacantayda qalalan ha eegiine, habeenku xanuunku igu soo boodayey, waxaaba la ii hilmaansiiyey ducada inaan akhriyaba. Ee ducada waa sidaasaan aabbahay oga maqlay, aabbahayna been ma sheegin, Nabi Maxamed been ma sheegina, qaaduu indhaha taageen, wuu qaatay. Rawa Abu Daawud watirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa yaquuluhu cinda annowm. Wuxuu baab yahay wuxuu odhan lahaa ruuxu markuu seexanayo. Soo kitaabu dacwaad ma gaari karo. Baabu maa yaquulu wuxuu odhan lahaa ruuxa muslimka cinda annowm markuu seexanayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, cir iyo dhul abuurkooda waxaa ku jira, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, isweydaaradkay habeen iyo maalin isweydaaranayaan, la aayaatin, calaamado waaweyn oo ku tusa Ilaahay jiritaankiisa iyo rabbinimadkiisa iyo maamulkiisa iyo amarkiisa, liulil albaabi, inta caqliga u saaxiibka ee caqliga leh, garaadka Alla siiyey ayaa aayadaha arkahaya iyo mucjizaadkaas iyo adilada kowniga ah. Aladiina kuwii weeye albaabku yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, iyagoo dhinac u jiifa, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila. Alaayaat habeen dhawood baynu aayadda soo maraynay. Idan Ilahay wuxuu ammaanahayaa muslimiinta Ilaahay xusa. Wuxuuna sheekhu hadda u keensaday maxalu shaahidka wa calaa junuubihim, wa calaa junuubihim, xilliga la jiifo ama ruuxii xanuunsanaayo fadhi jiifka ku tukanaya wey. وعن حذيفة رضي الله تعالى عنه وأبي ذر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه، kaana subnuxu idaa awaa, hadduu u dheelmado, u hoydo, tago, ilaa firaashi, gogashiisii, qaala kii yidhahduu ahaa: bismika allahuma axya wa amuut. Bismika, magacaada weyn yani, allahuma allow, axyaa ku noolan oon ku soo kici haddaan hurda ka soo kaco, wa amuutu ku dhiman haddaan soo kici waayey, haddaan gam'aba, labaduba. Ile mowdku hurdadu waa mowd weeye, almowt suqra buu nabigu ku magacaabay. Saa darteed baa Nabi Maxamedow, dadka ahlu jannaha ma seexanayaan? Nabigu wuxuu uhi maya, ahlu janna ma seexdaan. Maxaa yeelay hurdo waxay ka warqabtaa hee geeri. Midda kale, hurdo yaa u baahda? Hurdadu waa nooc min alcajzi, jidhkaa daalaya, waa xanuun culays aad la kulantay baad rabtaa inaad ka nasato. Hadda janna laguma daala, hade waa un lasii marqaamaa, waa un lasii marqaami, lasii judboon mooyeene, hurdo looma baahna marka. Rawaahu Albukhaari. وعن علي رضي الله تعالى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له ولفاطمة، nabigaa wuxuu ku yidhi Cali iyo Faatima ku yidhi, qaala lahu ay licaliy, nabiga Cali wuxuu ku yidhi walifaatimata binti Muxamed رضي الله تعالى canhuma idaa awaytuma. Xadiidku qisuu lahaa sheekhu soo gaabsaday. Faatima binti Muxamed gabadh yar bay iska ahayd markii la guursaday Cali. Haddee khadaamad oo muusan keenin, gabdho u adeego caawiyana lama helin, hawshu waa la iska tabar yaraa. Marka hawsha guriga oo dhan bay qabanaysa, haddii lasoo dhaamin, biyo la dhaamin, haddii raashin la tumi, haddii la karin, caruurtii agaasinkoodii, reerkii iyo hawshoo dhan baa ku badatay. Dhowr goorba waxaa lagu yidhi aabbaha markii gaalo jabto oo maxaabiistan laga soo qabanayo, addoommahan uu dadka u qaybinayo, maad wax ka soo qaadatay, addoon kuu khidmeeyo oo kuu adeega, aabbaha ma weydiisatid? Waa iska yar xishootay. Waagi dambaa loo sheegay aabbaha maanta waxaa u yimid, wuxuu qaybinhayaa addoommuu qaybinaya, waa Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Nabigay raadaysay, way weyday, meeshii loogu sheegay bay ka arki weyday. Nabiga intuu wixii qaybiyey lagu kala tegey oo nabiga wuxuu ku yidhi waxaa kaas mar dambe kulmi doonaan buu u sheegi doonaa. Yay weyday, waxay ku leexatay Caaisho, guriga bay ugu tagtay. Waxay tiri: hooyey, aabbaan rabay, aabbana waan arki waaye, fariinta iga gaadhsii. Addoommaha aad qaybinayso hal addoon oo hawsha guriga wax iga qabta, wixii un kor laga keenaya, biyo dhaaminta iyo howlaha igaga filaada yaan rabaa aabba inuu isiiyo, fariinta iga gaadhsii. Nabigu markuu soo dheelmaday Caaisha u sheegtay, hawshii kala hadashay. Ma gabadhayda baa timid? Haa. Masaasay ku tidhi? Haa. Bas, nabigu kabuu gashadayba, gurigii Faadimo soo aaday. Qisadii weeye. Ayagoo seexseexday oon weli gam'in buu nabigu u soo galay, soo garaacay. Markaasay dabcan inay fadhiistaan oo kacaan, nabigu kaa dhex fadhiistay, iska jiif, iyagoo jiifo agtooda fadhiistay wuu la hadlay. Ninkana waa in adeerkii wiiluu soo korsaday Cali, hadda nabigu kama xishoonayo.
Wiiluu soo korsaday, Faatimana waa gabadhiisii. Caliyaa soo koriyey, nabigaa soo koriyey, Abu Taalib baa sii kaxayso, korso adugu. Labaduna Abu Taalib baa wada korinhaya. Wamaca dalika gooni bay saaxiibo u ahayn Nabi Maxamed iyo Cali, wiili aabihi ba isu ahayn xagga maamulka. Idan qisadii weeye, nabig wuxuu yidhi: idaa aawaytumaa, markaad u dheelmataan, ilaa firaashikum. Markuu nabigu u curdato wuxuu yidhi: aabbo, waxaa kaaga soo hormaray addoommadii oon siiyey, buu idhi, agoommadii shuhadaa'u Badrin wa Uxud. Shuhadadii Uxud iyo Beder ayaan agoontii iyo dadkaas baan u qaybiyey addoommadii. Adoo gabadh yar baatay xoog leh, hase yeeshee adduunya raadin wax kaaga khayr badan baan kuu sheegaya. Maxaad noo sheegay, nabi Allow? Idaa awaytumaa ilaa firaashikuma, gogashiinna haddaad u dheelmataan, aw idaa akhadtumaa madaajicakuma, ama aad jiifkiinna qaadataan oo dhinac dhulka dhigtaan, fakabiraa 33, 33 jeer Ilaahay weyneeya, Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Wasabixa, labadiinuba Ilaahay nasahu, xumaanta ka hufa, 33, 33 goor. Waxmidaa, Ilaahay ku mahadiya, 33. Wa fii riwaayatin altasbiixu 34. Riwaaya waxaa ku yimid subxaan Allahida 34 ka dhiga say boqolka u buuxsanto. Wa fii riwaayatin ukhra waxaa ku yimid altakbiiru 34, in takbiirta 34 laga dhigo meesha tasbiixdii tii hore ay ahayd. Waa isku mid, kaa doonta ka dhigo, laba isdiidi maayaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka marka waxaa ku jira in ruuxa muslimka ah ama caalimka ama ninka odayga ah caruurtiisa iyo ahalkiisa uu ku tarbiyeeyo arrin adduuniya mid aakhar hadday isqabtaan, in ahalka iyo cashiirada iyo xigtada iyo xigaadaha la dareensiiyo in aakhare loo jahaysto. Hawshan fikirkii iyo kodosha ku taagnayd Faatima buu nabigu baabi'inaya. Inaad ka walbahaartaba adduunya ma ahee, dhibaatadan iskaga sabir, berri baad ka dhiman aabbow, waxaad aakhare laakiin u baxsan oo wardi ah iyo Ilaahay cuskad iyo tawxiida, taasaa ku anfacaysa. Wuxuu leeyahay ruuxa mu'minka shiddo iyo mashaqo adduunka lagama waayo, dhibaata iska sabir, dul qaado, aakhare laakiin wax dhigo. Riwaayada xadiidku walaa wuxuu ahaa, nabigu wuxuu yidhi: intaasaa kaaga khayr badan Faadumoy addoon lagu siiyo, addoon lagu siiyo tanaa kaaga khayr badan. Waagii dambe Ilaahay baa addoommo keenay fara badan. Intuu nabigu sidaa u canaantay gabadhiisii kuma daynine, waagii dambe addoon buu siiyey. Addoonu saxaabi kale nabiga u keenay oo nabiga hadiya loo siiyey ayuu siiyey. Hantidii guud waxba kuma siinin, wax shakhsiya nabiga asaga loo siiyey buu siiyey. Oo addoonka waagi dambe markuu nabigu u soo waday ay dabcan inay ka xijaabato ee u keenayay, nabigu yidhi: laa ba'sa calayki, inamaa huwa abuuki wa ghulaamuki. Waxaa meesha socda dharkaada caadigeed guriga ku qabatid ku shaqaysato, tintaada hadday bannaan tahay iyo haddii adinkaada hoosu bannaan, culays ma laha. Aabbaha iyo waxaan nahay iyo addoonkaadi. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul sal ly slam: idaa awaa axadukum ilaa firaashihi, midkiin hadduu gogoshiisa ugu dheelmado, falyanfud, ha jafo, ha dhabaandhabo. Soo lama garaaco gogosha oo saxarka lagama garaaco, nafdigu midkaa wey. Falyanfud, ha dhabaandhabo ama ha jafo, firaashow, gogashiisii uu ka tegay, bidaakhilati izaarihi, macawistiisa ama maridiisa xagga gudaheeda ah. Nabig wuxuu leeyahay markaad gogosha u timaado, intaad kor ka qabato marada baf ha ka siinine, gacantu marada ha ka sokayso. Hoos intaad macawista ka qabato ku jaf. Haddii wax saaran yahay iyo suusan durbo kugu saydhin, gacanta oo bannaan uusan ugu dhicin, marada ha kaaga horrayso. Daakhilatu lizaar waa marka haddaad qamiiska qabto, korkan korna waa daahiru lizaar, daakhilu izaarna waa maxay? Waa hoosta. Gacanta intaad macawista hoos ka geliso fiideeda ku jaf weeye, saa ugu garaac. Maxalushaadkuna waa maxay? Waa wiqaayo, waa taxadar. Haddaad intaad marada kor ka qabato aad saa tidhaahdo, halkan uu kugu dhufan karaa bahalki, wixii o dhan baa bannaan. Laakiin markaad hoos ka qabato maradii, waxaa kaa horaynaysa maradaa kaa horrayn, gacantuna way dambaynaysa. Falyanfud, ha jafo, ha dhabaandhabo, firaashow, gogoshiisii ha ku dhabaandhabo, bidaakhilati izaarihi laa bidaahirihi, macawistiisii gu'iisii gudihiisa ama qaybta hoose intuu hoos ka qabto. Qole waxay dhaheen xikmo rabbaani ah ku jirto aanna garanaynin. Waxay dhaheen xikmo rabbaani waa xalle, waa wiqaaya tibiya weeye. Maxaa xikmo rabbaani?
Waa hawl Ilaahay maagay oo rasuulku maagay leeyihiin. Macwiista hoosteeda korkeedu isku mid weeye dhe, maaha isku mid maaha. Markaad marada sidan u qabato, ii dhiib baalkan, kan iisoo dhiib, aan isla aragne. Kan ii dhiib salliga. Salliga haddaad saa u qabato ood ku garaacdo ood bafbaf ka siiso, gacantaada bannaankay taallaa. Markaad laakiin xagga ka qabato ood gudaha ka qabato, saa tiraa meel saasaad u jafaysaa. Ma isfahan? Saasaad u jafi baalkii marka afka kula soo laacay, gacantaada arki mahayo. Macnahaasuu nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Nabi allow, maxaa loo jafahayaa? Fainahu laa yadri, ruuxu ma ogo, maa khalafa, wux u soo dabamaray, calayhi cala alfiraash, wixii kaaga dambeeyey gogosha aad haday ka kacday. Tuulaa la jooga guryihiin baalaan dhaladee dahabkee degantiine janno adduunka la keena aad moodo ma ahayne. Waxaa la iska deganaa furaasho yar iyo tuulo halaq badan oo Madiine la yidhahdo. Madiinana meel ka halaq badnayd ma jirto, aad bay u halaq badnayd. Uma yaquulu, ha yidhaahdo: bismika Rabbii wadactu janbii. Markaad iska jaftay, dhabaandhowdo eed iska nadiifiso, dhinaca dhulka dhig, waxaadna tidhaahdaa: bismika rabbi, ilaahu magacaada weyn baan, wadactu ku dhigay, janbi dhinacaya ku dhigay, wa bika arfacuhu, magacaadana ku soo tuusaya, ku qaadaya, dhinacaya ku qaadahaya. In amsakta nafsii, ducada quruxda bal u fiirso. In amsakta nafsii, naftayda haddaad qabatodan soo daynin oon saa ku dhintaba, ile way kaa dariiri kartahay. Imise ruux seexday markii uu soo toosi waayo, soo noqon waayeyba. Allahu yatawafa lmusixiina mowtaa wey. In amsakta nafsii, naftayda haddaad allow qaado oodan soo celinin, farxamha, alla u naxariiso. Wa fii riwaayat Tirmidi: faqfir laha. Dhib ma laha, naxariista iyo maqfiradu waa islaazimayaan, waa min ilaaq. Waa maxay? Allaazim wiraat almalzuum, ama waa cagsi. Ninkii loo dembi dhaafo waa loo naxariista, ninkii loo naxariistana waa loo dembi dhaafo. Wain arsaltaha, haddaad soo dayso ood Ilaahu nafta igu soo celisana, faxfadha, ku ilaali naftayda, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommadaada suuban waxaad ku xifdeed ku ilaaliso. Allow haddaan nafta iga qaadana ii naxariiso wey, haddaan soo toosoon soo noqdan allow ilaali, dhowr weeye. Maxaa addoommada wanaagsan laga dhowraa? Xumaha laga dhowraa, khayrkaa la waafajiyaa, diinkoodaa loo ilaaliyaa. Faxfadha, allow nafta ku dhowro, ku ilaali, bimaa taxfadu bihi, wixii aad ku dhowri jirtoo kale, cibaadaka saalixiin, addoommadaada suuban. Addoommo dhan ma aha, waa addoommada suuban wixii tawfiiq iyo ilhaam iyo taace iyo khayr iyo dikri baa lagu dhowraa. Muttafaqun calayh. وعن caaisha radi allahu tacaala canha ana rasul lah sal slam kaana ida akhada madjacahu, wuxuu ahaa suubanuhu hadduu gogashiisa tago iyo meeshuu seexanayay, nafatha fii yadayhi, gacmihiisuu ku afuufi jiray, gacmihiisuu afuufi jiray. Nafatha wuxuu afuufi jiray fii yadayhi, laba gacmood buu nabigu afuufaya, intuu soo qoolaabo saa u soo qulloociyo. Wa qara'a bilmucawidaat, wuxuuna akhriyi jiray mucawidaadka, suurat Alikhlaas iyo Falaq iyo Annaas, ama Falaq iyo Annaas keligood. Wa masaxa bihimaa jasadahu, soo ma aragtid bihimaada dambaa mucawidaadkaasi in loo jeedo mucaawidateynka bisa loo jeedo. Cafwan, labada gacmood. Wamasaxa bihimaa, labada gacmood wuxuu ku marmarin jiray, jasadahu, jirkiisu marmarin jiray. Latiifa ku jirta meeshaan oo culimmadu sheegaan, qolyaha icjaaz annabawi ka hadlo waxay leeyihiin meesha waxaa ujeedaan inkastoo waawdu aysan tartiib keenaynin, laakiin adilo badan bay dabagaleen. Ibnu Qayim baa ka mid ah, wuxuu yidhi qolyaha suxarada ah iyo falanfallowga iyo waxaas waxaa lagu yaqaanaa marka hore intay waxa shayga akhriyaan bay tufaan. Intay waxa akhriyaan balaayadoodii iyo talaasimtoodii iyo casaa'imtoodii akhriyaan bay tufaan. Laakiin sunnada waxaa weeye fi ladkaar waxaad hormarinaysa tufmadaad hormarinaysa, tufmadaad hormarin gacmaha intaasaa tiraado ku tiraahdo yaad akhriska bilaabaysa. Tufmada iyo akhrinta waxaa horeynaya tufmada, khilaafan liariiqati asaxarati waalkahanati waalmushacwidiin, macnahaasaa loo jeedaa. Adilo badan baynu u daliishadeen, Qaraafi baa xataa ka hadla. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayay Bukhaari Muslim waxaa ku yimid ana nabi sal slam kaana waxaa idaa awa, hadduu u dheelmado, ilaa firaashi, gogashiisi, kulla leylatin, habeen kasta, jamaca kafayhi, labadiis sacab buu isu keeni jiray, labadiis sacab buu nabigu saa isugu keeni jiray. Uma nafatha fiihima, wuu ku tufi jiray, wuu afuufi jiray. Nafdiguna waa neefta iyo dabaysha yartaa een xandhuufta wadanin wey, qoyaanka aan wadanin. Hadduu qoyaan wato tafal baa la yidhahdaa. Markaad ruuxa ku tufayso haddaad neeftada candhuuf raacisa iyo qoyaan waa tafli.
Hadday nafath la yidhaahdo waa afuuf keliya, sida jiirku wax u afuufo markuu faraha idinka cunaayo. Soo jiirka ma taqaanaa? Baraf buu kugu sii daynaya farihii, markaasuu caw dhan ku cuni, cidiyaha ibir ka dhigaya. Faqara'a fiihima bacda annafath, intuu afuufay kadib buu nabigu ku akhriyi jiray labadii gacmood gudahooda qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas, saddexdaasuu ku akhriyi jiray. Uma yamsaxu, wuxuu marmarin jiray bihimaa labadii gacmood uu ku afuufay qur-aankana ku akhriyey, ma stataaca wuxuu awood u gaadhsiin jirayoo min jasadii jidhkiisa ka mid ah. Yabda'u bihimaa, labadii gacmood wuxuu ku bilaabi jiray masaxa markuu masaxahayo calaa ra'si wajhi, wejigiisii iyo madaxu nabigu ka bilaabi jiray. Wejigu saa u marinaya, kadib madaxuu gaadhsiinaya. Wamaa aqbala min jasadihi, jidhkiisa qaybta hore, xabadka iyo laabta iyo qaybtanuu marin jiray. Yafcalu dalika, saasuu yeeli jiray alaaa maraatin, saddex jeer buu ku xidhan jiray, saddex jeer buu ku tufahayaa saddexda suuradood, jirku wuu ismarinhayaa. Wixii aad gaadho dhan, maa aqbala wamaa adbara, jirko dhan baad gaadhsiinaysa. Bacdu alfuqahana waxay leeyihiin sawataynkum baa laga duwahayaa iyo lugaha, maadaama qur-aan meesha aad ku tuftay, cawrada meesha laga saxro, meesha laga kaajo waa laga leexan, adimaha dhulka la dhigana gacmaha la marin maha yidhaahdeen. Maxaa jira? Ixtiraam lilqur'aan. Meelaha ugu daran weeye marsada oo gacmaha mariya. Maxaa yeelay meeshan qur-aan kuma jire, barakatulqur'aan baa ku jira. Qur-aanka waad akhriday, teg. Qur-aanka waad akhriday, wuu tegey. Meesha maxaa ku hadhay? Barakatulqur'aan. Baraka yaa ugu baahi badan? Meelahaasaa ugu baahi badan. Hadda hoos u degi maaye, adimahana meeshii lagu socday weeye lagu dhaqaaqayo, waad marsanaysaa. Saa u ogaada. Intaa waad fahanteen baan u malay. Walidaalika wadaadduhu hadda mucaasiriintu isku khilaafeen taxliisha qur-aanka lagu akhriyey marka lagu qabaysanayo ama lagu weji dhaqanayo, ruuxa lagu daaweynayo, ma shardi baa meel bannaan oon musqul iyo waxaa ka dhoweyn in lagu shuba biyaha ayaga, mise waxaa lagu qabaysan karaa musqusha caadiga ah? Maxay idinla tahay hawsha ayada ah? Nafs alqadiya weeye. Hadda waxay dhaheen waa ixtiraaman lilqur'aan, ma bannaano. Niman waxay qur-aanka waa la akhriyey, waa la aqbalay, meeshan waxa yaalla waa maxay? Barako weeye. Barakadana waa lagu qabaysan karaa taxliisha musqulaha dhexdooda iyo saxamadaba, sida maau zamzam oo barakaysanba loo isticmaalo, meel kasta loogu isticmaalo. Labadaa ra'yi baa jira. Ra'yigan dambe ee bannaynaya Ibn Baaz iyo Ibn Cuthaymiin ba way qabaan.
Laakiin ra'yiga hore qabeen xataa waxaan xasuustaa taxliisha Soo tufo dhulka lama dhigi jirin.
Aminkan ay qabaanba sheekhay. Aminkan bay qabaanba. Ixtiraamka waa fiican yahay, ixtiraamka waa fiican yahay, laakiin tan ayadoo ismarmarinta ah meelaha ayaan la dayn, taxliisha ay dambayse. Muttafaqun caleyh. Mise maana dhammin xadiidkii? Qaala ahlu luqati waxay yidhaahdeen annafthu waa nafkhun latiifun, waa afuuf fudud oo khafiif oo yar, bilaa riiqin, candhuuf iyo qoyaan midna aan wadan. Wa can ilbaraa ibni Cabdi radi allahu tacala canhu qaal qaala lii rasuulu lah sal ly slam, rasulka wuxuu igu yidhi: idaa atayta madjacaka, haddaad tagto meeshaad seexanaysa iyo booskaad jiibsanaysa, fatawada' weyse qaado. Xadiidkan waynu soo marray, xadiidkan waynu soo marray, xadiidkii sideetanaad baynu ku soo marray. Riwaayadka sheekhu wuu kala duway. Fatawada' wuduu'aka xagga mayna ku soo marin, inaad xusataanba mooye. Riwaayad marka tii hore ka bedelan buu keenay oo labaduba saxiinka ay ku jiraan, waana fiicanta hawshaas. Fatawada' weyse qaado. Bal dib u fiiriya, so sidaa maaha mise lafdigu waa iskala lafdigu uun inuu kala bedelan yahay baan u malaynaya. Ha, uu kala bedelan yahay. Ya buu ka bilaabay baa ku kaas. Idan waa xadiidka xagga soo gaaban baynu soo maray, haddana isagoo dheer buu keenay. Idaa aatayta madjacaka, haddaad tagto gogosha aad tagto, fatawada' weyse qaada, wuduu'aka lisalaa, wuduu'an ka wuduu'aka lisalaa, weyse lamida weysadii aad salaada u weyse qaadan jirtoo kale. Uma intaa kadib idajic seexo, idajic u seexo, calaa shiqika alayman, dhankaada midig u seexo. Waqul waxaad tidhaahdaa markaad seexata kadib: allaahuma aslamtu nafsii ilayk, ilaahu naftayda adaan kuu dhiibay, aday magan kuu tahay. Wawajahtu wajhi, wawajahtu qasdii wey, qasadka iyo niyadaydana ilayka xaggaadan u soo jeediyey. Wejiga waxaa loo jeeda ruuxa aad wax ka doonayso yaa wejiga lala qaabilaa. Ruuxa aad Ka rabtay meesha u socotaa la abbaaraa, foolka la siiyaa iyo xabadka iyo wejigaba la siiyaa. Ilaahu marka wejiga iyo qalbiga iyo niyada adaan kugu hayaa wey, cid kale kuma hayo. Wawajahtu wajhii ilayk, qasadka iyo muraadkan adaan kuu soo jeediyey. Wa fawadtu amrii ilayk, taladaydan adaan kuu bandhigtay, umuurahayga adaan kuu dhiibtay allow. Wa alja'tu waan tiiriye dahariya dhabarkaygana ilayka, allow adaan ku cuskanayaa wey. Markay dhib yimaado meel baa lagu cararaa, nin derbi ku gabado iyo nin tiir isku aadiye iyo nin tol u cararaba, ilaahu anuu meel kale uma miciinsanaya wey, adaan kugu soo tiirsaday allow, adaan ku cuskadaa loo jeeda. Raqbatan, jacaylaan khayrkaada iyo wanaag aan kaa jirinay darteed baan allow arrinkayga kuugu dhiibtay oo naftayda kuugu dhiibay oon wejiga iyo muraadka qasdiga kuu soo aadiyey oon kuu miciinsaday. Iyo warahbatan, cabsi ilayka aan kaa cabsanay cadaabkaada. Raqbatan ilayka wa rahbatan minka, horaan baynu soo marray. Labadii mutacalliq baa midna la sheegay, midna la gooyey iktifaa'an. Raqbatan ilayka, jacayl aan jeclahay wanaagga iyo naxariista ku ag taalla. Wa rahbatan minka, wayna timid iyadoo marweye ay timid, cabsi aan kaa cabsanay darteed baana saa u yeelay wey. Laa malja'a, meel loo ciirsada ma jirto, walaa manja minka, meel adiga lagaga badbaadi karana ma jirto, ilaa ilayka adiga mooye. Ilaahow meel la maciinsado ama lagaga badbaado ciqaabtada iyo cadaabkaada waxaad maagto ma jiro wey. Adu unbaa haddee waxaana keena, adun baana qaadi kara. Allow adaan isku kaa dhiibay. Waa ducaadu wanaagsan. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika aladii anzalta, kitaabkaad soo dejisay qur-aankaan rumeeyey, ama waa jinsulkutub oo dhan ama waa kitaabka machuudka ee qur-aanka ah. Wa binabiyika aladii arsalta, nabigaad soo dirtayna allow waan rumeeyey. Fain mitta, haddaad dhimato, saxaabi nabiga ku baraa, mitta waxaad ku dhiman cala alfitrati ay cala alislaami watawxiid, adoo sidaa rabbi isugu dhiibay macnahana fahansan. Haddaad tii alle kaa dareerto, islaamnimaad ku dhimanaysa. Wajcalhunna, ducooyinka ka dhig buuri saxaabigu nabigu la hadlay, aakhira maa taquul, shayga u dambeeya tidhaahdo ka dhig. Howlaha kale iska soo dhammayso, markaad warka dhammayso ee telefoonka aad damiso ee adkaarta kaa dhan soo dhammayso, ayada u dambaysii. Oo innaga xagga ku soo marray oon ku darray, wain asbaxta asbaxta waqad asabta khayran kaiira buu nabiga ku daray calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dhimato, islaamnimaad ku dhimatay. Haddii waagu kuu baryo, fain asbaxta, haddaad waa bariisato, ilahay nafta kuu nabad yeelo, asbaxta waqad asabta khayran kaiira, waagu kuu baryahayaa adoo khayr badan helay. Riwaayo kale xadiidku leeyahay wa buniya lahu beytun fi ljanna, islaamnimo ku dhimanaya ruuxaasi hadduu dhinto, guri jannana waa loo dhisahayaa. Ducadaa keliya yaa guri janna lagugu dhisahaya. Fadli weyn marka intii la xifdiyo si fiican loo akhriyo waa la yaqaanaaye. Muttafaqun caleyh. وعن أنس رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه. Baraa markii la baraya ducada waa asagii mar khalday nabigu ka saxay ee yidhi wa rasuulika aladii arsalta, la yidhi maya, waad garanaysaan. Mise Ubay baa ninka laga saxay, baraa ma ahayn, baraa inuu habaan jeclahay. Annabi sal slam kaana idaa awaa ilaa firaashihi, nabigu markuu u dheelmado gooshiisa uu tago, qaala wuxuu odhan jiray alxamdu lilahi aladii acamana wasaqaana. Alxamdu lilah, alla imaad waata, aladii eebbaha acamana na quudiyo waxaan cunana siiyey, wasaqaana waraabiyo waxaan cabnana siiyey, wa kafaana nagu filaaday oo dhibaato badan iyo balaayo ilahay nagaga filaaday, wa aawaana na dumay oo na soo dheelmiyo meelaan ku hoyana na siiyey. Hoyaad la'aan waa mushkilo, waad garanaysaa. Islii habeenaha qaarkood xertu meelay saxantay waayaan, say u wareegahayaan u wareegahayan bay sugi jireen masaajidda qaarkood xilliga inta laga furahayo. Masaajidda qaarkood oo 9 sac la furi jiray bay suuhaya inta laga furahayo, meel la sexda lama hayo. Hadda nin walba daaro iyo binaayin baa la dhista. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Meelaha cag dhigta dadweed waa musiibo. Wa aawaanaa na dumay oo hoyaadna siiyey iyo meelaan ku hoyan iyo cidaan iyo waxaan ku cidgallo. Fa kam badanaa miman duul laa kaafiya lahu, wax ku filan aan haysanin, axad ku filan aan haysanin, oo gaalada weyaade. Gaaladu ilaahay iskuma hadlayn hayaan, ilaahay ahalkii ma aha, tolkii ma aha, shayaadiin weeye. Dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum bay la mid tahay masaladu. Fa kam badana, leanno takhiirkaa keenaya in sidaa la yidhaahdo oo kifaayadii iyo iwaayadii ay tahay diiniga ahayd ee caqadiga ahayd laga dhigo. Hadday tahayna sida kalena dhib ma laho, daahirka lagu socdo. Fa kam badana aadam waxaa ku badan miman laa kaafiya lahu, Aadama waxaa ku badan axadaan haysanin axad ku filaada oo baahidiisa u daryeela iyo baylahdiisa midna wax uga qabta. Walaa mu'wiya lahu, wax soo dumo soo dhoweeyana aan haysanin badana. Nimaan hoyaad haysanin, cunto iyo raashin ku filan aan haysanin, axad gaarabay gacal aan haysanin badana allow. Marka taa waxay keenaysaa inta haddaad heshay inaad Ilaahay u mahadnaqdo. Rawaahu Muslim. Walaa mu'wiya, wax duma aan haysanin soo dhoweeyo, hoyaad iyo siiya higlow iyo meeluu tagaba. وعن Xudayfa radi allahu tacaala can ana rasuul lah sal lay slam kaana ida araada an yarquda, nabigu wuxuu ahaa markuu doono inuu seexdo u gamo. Kaana ida araada, markuu doono nabigu wuxuu an yarquda an yanaama, inuu seexdo markuu doono, wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midig buu dhigi jiray, taxta khadihi, dhabankiisa midig yuu hoos u barkan jiray, gacanta ayuu barkan jiray. Uma yaquul, qolyaha hadda adibada ee ka hadla alicjaaz aibi, alicjaaz annabawi ibi ka hadla, waxay leeyihiin oy hadda soo ogaadeen gacanta waxaa nabigu dhabanku u saarayo macaani badan baa ku jiro caafimaad. Ruuxa bini aadamka koronta ku jirta, meel walbood aad taabato koronta kaa soo raacaysa. Hadda gacmaha hadaad saa tira dab baa ka kacahaya. Macawisaha qaarkood, dharka qaar korontuu qabaa iyo korontuu leeyahay, waad aragteen. Farahan marka maadaama ay biro badan iyo nuxaas iyo macaadin iyo jiroo dhanba aad soo martay, korontadii la socotaa jidhka loo qaybinaya. Ninka inta badan gacanta barkadaa layidhi waaga dambe laleemo kuma dhacdo. Ninka aan gacanta barkanin waxaa halis u yahay isagoon meel laba gaadhin inuu faruhu gargariiraan, maxaa yeele korontadaa ku badatay farihii, jirkana looma qaybinin. Saa darteed waxay leeyihiin wadaaduhu, adibadii howlaha ku fiican, gacmahaada had iyo goor waxaad isku day inaad geedaha iskaga reebto korontada badan ee la socoto. Geedaha la qabta, alwaaxyada la qabsada, biraha iyo waxyaabaha la iska ilaaliya. Carrada iyo geedka caadiga maansada reebaya korontada jirkaada ka buuxda. Telefoonahan korontaad ka qaadaysaan, sumada telefoon aydan dhigaynin id maantuna waxaa dab baa idin raacaya, dabkaa weliba caafimaadkuna baaba ka dhigaya, kansar baa laga qaadaa. Haddaad telefoonka isticmaalkiisa badsataan oo leyla nahaar aad saa u haysaan, waaga dambe dhallinyaradiinnu haweenka waad ka dhiil qaadaysaan. Ogaada, waad ka dhiildaynaysaan, waa koronta, waa idin baabi'inaysa. Haddaad fiirsanaysa waa idin daynin, iska gacanta ka daaya. Halka intaad dhigtaan fiirsada waxaad ka fiirsanaysaan ee wanaagga. Baalkaad gacanta ku haysaan koronto badan buu idinku reebayaa. Geedo badan iyo carro badanoo iyo caws badanoo nadiif ana ma helaysaan, bir iyo balaaya saa ugu wareegaysaan. Idinkun meel la gaadhin ee yaad aniga ii imaanaysaan. Astaqfir Allah. Uma yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma qinii cadaabaka." Markuu intaa nabigu sameeyo oo dhinaca midig u seexdo, gacanta midig barkado, calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allaahumma qinii cadaabaka", Ilaahu cadaabkaada iga ilaali, cadaabkaada iga dhowr, yowma maalin tabcasu cibaadaka, addoommada aad soo saaraysay banka qiyaama la iskugu imanayo. Wa fii riwaaya xadiidku uu leeyahay: yowma tajmacu cibaadak, qinii cadaabaka yowma tajmacu cibaadaka, maalinkaad uunkaada isu keenayso ee lasu ururahaya meesha laiskugu imanayo, allow ha igu facshirin oo cadaabkaada iga dheeree. Muslimiinta loo jeeda, Nabi Maxamed waa warkiisa waa la ogyahay. Rawahu Tirmidi qaala xadiisun Xasan. Warawa Abu Daawuud baa xadiidka wariya, min riwaayati Xafsa ayuu ka wariyaa. Haddana annagu xadiidka hore wuxuu ah min riwaayati Xudayfa, laakiin Abu Daawuud min xadiidi Xafsa binti Cumar ayuu ka wariyaa. Wa fiihi, xadiidka Xafsa waxaa ku jira annahu kaana yaquulu, ducada nabigu inuu odhan jiray, alaaa maraatin, saddex jeer ku celin jiray. Wallahu subxana wa tacala aclam.